سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Munaasabadaasna waxay ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayeen 27 arday oo habla ah oo bartay kuliyadda shareecada Islaamka, kana bartay macadka Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid ah maxadada muddooyinkii u dambeeyey sida weyn uu soo kobcayey. Waxaana ka soo qeyb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, culimaaudiin iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Faarax Xirsi Yuusuf, maamulaha guud ee macadka Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco, iyo sidoo kale maamulo ku-xigeenkiisa Cali Maxamuud. Waxayna ka dhawaajiyeen tirada ardaydani ka qalin bedelatay macadkaasi iyo sidoo kale waxay barteen.
Waxaa sharaf weyn oo ah annagoo ah macadka Ibnu Xibbaan inaynu galabta oo khamiis ah, jimcana uu soo gelayo, aynu u fadhino xafladdii qalinjabinta ardayda macadka Ibnu Xibbaan qeybtoodii afraad oo ka kooban 27 arday oo habla ah. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa guud ahaan. Macadka waxaa la aasaasay, walaalayaal, 2014-kii baa la aasaasay. Waxaa baxaysa maanta dafcaddiisa afraad. Macadku muddadaa uu jiray wuxuu qaaday harumar aad iyo aad u ballaadhan ayuu xaafaddan ka qabtay, oo ay ka mid tahay inuu soo saaray arday ka dhisan waxbarashada diiniga ah iyo akhlaaqiyaadka, oo aan odhan karo waa dadkii wax ka bedeli lahaa ummadda. Muddadaa uu jiray macadku wuxuu gaadhay hadafyo aad iyo aad u fara badan, kowna ay ka tahay qodobka aan soo sheegay, labana ay ka tahay inuu soo waxa weeye sameeyey, hadday tahay qaybihii horumarinta kale diiniga, dowrooyinkii oo inficaaliyaadkiisa ka mid ahaa, maxaadiraadkii, waxyaabo fara badan oo ku saabsan horumarka diinta Ilaahay ayuu ku dhaqaaqay macadku. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bandhigi doonaan waxyaabaha. Wax badan baa noo qabsoomay wakhtigoo kooban awgeed. Waxaan ugu dambaysiinayaa galaaska baxaya. Galaaskan baxaya masiyo dheeraaduu noo leeyahay. Galaasyadii ka horreeyana masiyuu ka leeyahay. Masiyada haddaan ugu horrey, waxaa ugu horreeya waxaan odhan karaa waa arday mariba xagga aqoonta markaan ku hadlayno, waa arday aad iyo aad aqoontooda ay u sarrayso. Waa arday aan odhan karo maanta haddii waxa weeye loo dhiibo macaayid aan ku kalsoonnahay inay dhigi karaan.
Ardayda qalin jabisay dhammaantoodba waan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay dibtum wadaaba manshaakum watabawa'tum min aljannati in shaa Allahu manzila.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, iyo sidoo kale Sheekh Cismaan iyo Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantood bogaadiyey ardaydaasi, islamarkaasina Ilaahay uga bariyey in cilmigaasi uu anfaco.
Waxa weeyaan aakhiriya adduunba idi anfaca idinka iyo ciddii idinku soo tacabtay, macallimiin iyo waxa weeyaan waalidiin iyo dhammaanba, mid intifaac loo lagu farxo oo waxa weeyaan aakhiriya adduunba idi anfaca Allaha ka dhigo. Aad baanu idiila farxaynaa. Anoo ku hadlaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis qeybteeda shariicada ee gobolkan, waxaanu samaynaynaa oo jaamacaddu diyaar idiila tahay hablaha inanta ugu sarraysa 3da sano ee jaamicadda inay bilaash ku dhigan doonto.
Runtii waa maxad barakaysan oo hana qaaday mar haddii maanta dufcadiisii afraad maanta ay takharujayso. Ilaahayna subxaana wa tacala idinka dhigo dadkii dadka iyo dalka iyo dunidaba wax ku soo biirin lahaa, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sare u qaadi lahaa.
Waa ummad baa la odhan karaa gabadha wax barata ee si fiican wax u barataa, cid walba way kafeenaysaa. Waxaanu idinku hambalyeynaynaa cilmiga wanaagsan ee diinta laydin baray.
Waxaanu leenahay hablahan halkan ka baxaya macadka Ibnu Xibbaan ka baxaya 27-ka ah, guulaysta ayaynu leenahay. Waxaa aad iyo aad ii qiimo geliyey inanta ka hadashay alinxinaal alkhuluqi, in sidii loo dabargoyn lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Risaaladaana waynu wada qaadi doonnaa dhammaantoon.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaa qaadeen runtii tallaabadii ugu wanaagsanayd, waxaa soo saarteen dad wax ka bedeli doona dadkan gobolka Togdheer degan, magaalada Burco.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, hablahan waxay noqon doonaan kuwa inta kalena waxuu sii dhigaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay macadkaasi Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco. Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.